Waa laga codeeyey maanta, waxaa laga codeeyey si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Waa meel amnigeedu sugan yahay oo dadka joogaa uu isku kalsoon yahay. Wax dhibaataa iyo wax shidaa midna ma jirto. Ciddii daacada oo runka sheegtana oo khayr bay helaysaa. Ciddii dacaayad iyo waxaan loo baahnayn iyo been iyo waxaa sheegtana iyana haddii alle waxaan leenahay, walaalayaal, waxaa iska daaya. Halakanu 27 kilomitir bay u jirtaa Ceerigaabo deegaanka Doloaad. Anigu waxaan odayaasha deegaanka, guddida deegaanka Doloaad. Waxaa weeye warar badan baan hayaa. Meesha waa ka shaqeeyey, horaan uga shaqeeyey, weligay baan joogay. Wax dhibaataa oo ka jirta ma jirto. Doorashaduna 6dii bay bilaabatay, insha Allah haddeenna waa dhammaanaysaa, nabadgelya ku dhammaanaysaa. Raggani waa rag ka shaqeeyey shidan deegaanka Doloaad Yubbe. Waa dad waddankooda uu xor yahay oo xalaal yahay oo kuday kuday iyo kutirikuteen iyo waxaa kuma jiraan, mana galaan. Ciddii dacaayad ka rabtaana wax u suuragelaya ma jiraan. Waxaa weeye annaga deegaankaygu waa xor. Insha Allahna doorashadu khayr bay ku dhammaanaysaa. Waana la codeeyey, 6dii bay bilaabatay, waana socotaa, weli safsaf baa lagu jiraa.